Hay-adda waxaa u qabsoomay dhismaha awoodda waxqabadka ee hay-adda, sida hirgelinta xarunta qaran ee gurmadka degdega ah, xarunta wicitaanka xaaladaha degdega ah. Hay-adda waxay diyaarisay istaraatiijiyadda yareynta khataraha masiibooyinka ee muddada 5ta sano ee soo socota 2028. Ilaahay hayna ka haya. Gunaanad iyo mahadcelin. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda iyo mas-uuliyiinta hay-addu waxay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan su-aalihiinna, qaataanna talooyinkiinna iyo soo jeedimihiinna. Ugu dambayntii, waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinkaga codsanaynaa inaad nagu garab siisaan gaaridda higsiga iyo hirgelinta qorshayaasha wasaaradda, gaar ahaan arrimaha federaaleynta, dib u heshiisiinta, nabadeynta dalka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.